Heelo iyo cayaar haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabada dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Toddobaadkan waxaa noogu marti ah Guuleed Ayaanle Axmed Cumar oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland. Guuleed waa nin in badan wakhti geliyey oo cilmibaadhis ku sameeya dhanka suugaanta iyo afka aynu leenahay ee afka Soomaaliga. Waxaan wax ka weydiin doonaa aqoon badan oo ku saabsan cilmibaadhista uu sameeyey ee afka iyo suugaanta la xidhiidha, isagoo barbar dhigaya afafka kale ee adduunka ee la isticmaalo. Guuleed, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Mubaarig.
Bal hadda waxaan jeclahay in aynu afka iyo suugaanta labadaba aynu eegno. Haddii aynu ku horeyno horta guud ahaan bal afka, waxaan jecelnahay bal hadda sharax kooban: afku muxuu yahay, qiimaha afku leeyahay, mudnaanta iyo muhiimadda uu leeyahay oo ka mid ah waxyaabaha aadmigu kaga duwan yahay noolaha kale. Bal hadda inaad noo yaa sharaxdo.
Waa su-aal wanaagsan, Mubaarig. Guud ahaan horta afku, sidii uu Ilaahay inoo sheegay, afku waxa weeyaan aayadda uu Ilaahay ku galladay abuurkiisa. Afku waa waxaynu kaga soocannahay ama inaga soocaya xayawaanka iyo noolaha kale ee inala nool. Haddii aynu dib ugu noqonno inu Qur-aanka marjac u soo qaadano, markii Ilaahay Nebi Aadam abuurayay, malaa'igta wuxuu kala tashaday inuu abuuri doono abuur cusub. Waa tii malaa'igtu dood ka keentay. Ilaahay dabadeed markaa uu qoladaa la doodayey wuxuu ku buriyey, uu soo daliishaduu ku buriyey inuu Aadam baray kelmado, ereyo, magacyo ayuu baray. Magacyadu waxa weeyaan waa af. Afkuna waa magacyo. Haddaynu imika si kale u dhigno, afka gebigiisu waa magacyo. Xalka kale Ilaahay wuxuu ka sheegay Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan callamahu lbayaan, inuu Ilaahay baray afka. Wa min aayaatihi buu haddana Ilaahay aayad kale ku sheegay inaanu abuuray waxa aayaadka iyaga ka mid ah afaf inaanu idiin samaynay, afaf kala duwan welibana. Marka haddii aynu soo koobno, afku waxa weeye mar waa communication, in lagu wada xidhiidho.
Xidhiidh, wada xidhiidh.
In lagu wada xidhiidho oy muxuu ahaay dadku ku kala war qaataan. Iminka wixii aniga gudahayga ku jira, haddii aanan afkugu soo gudbin, ma ogaan karaysid ya wixii fikrada ah, wixii dareenee gudaha ku jira, haddii aanan hadal kugu soo gudbin ma dareemi karaysid.
Ma ogaan karno.
Marka afku waxa weeyaan waxa galladda intaa la eg ee Ilaahay bini aadamku galladay ee inaga soocaya abuurka intiisa kale. Halka kalena waxba lagu sheegaaba afku inuu yahay fikirka.
Qalabka fikirka.
Fikirka laftigiisaba inuu yahay afku, oo iminka haddaanu af jirin ma fikiri karo.
qofku ma Ma fikiri karo.
Qof kastaaba wuxuu fikiri karaa markuu af yeesho ayuu fikiri karaa. Marka fikirkii iyo afkii way isku sidkan yihiin, waa laba isku sidkan. Marka muhiimadda afku leeyahay waa taa.
Intuu afka ka yaqaano ayuu ma fikiri karaa.
Ayuuba fikiri karaa. Kolba gaariyaaba odhan jirayba, vocabulary-gu qofku leeyahay ayuu fikiraa. Aqoon ahaanna waaba sidaasaaba loo dhigayba, oo linguistically afku waxa weeyaan iyo fikirku way isku xidhan yihiin. Waa laba shay oo kala maarmin. Marka faa'iidooyinka uu afku leeyahay waxaa ka mid ah iyaduna in la dhiteeyo aqoontii, oo shalay aqoontii ila waa qor isku dhiibe. Ilaa Nebi Aadam, reer Nebi Aadam wixii ay dee soo kala dhexlayeen, jiilba jiil buu u dhiibayey. Waxa la isugu dhiibayana waa af.
Waa af.
Haddaanu af jirin, aqoon lama heleen, ilbaxnimona lama heleen, dadkuna dee kamuu socnaadeen xayawaankaa kale.
Bal hadda aynu u nimaadno afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga bilowgiisii oo lagu tilmaamo inuu yahay afafka ugu faca weyn guud ahaan luqadaha adduunka uu ku hadlo, inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in afka Soomaaliga ay jiraan luuqado kasii waaweyn sida luuqadda Carabiga oo kale, haddana afkaartaa dad burinayaana ay jiraan oo dhinaca kalea. Bal hadda ka warran arrinta.
Waa su-aal wanaagsan. Iyo horta waxay see dadkeennii Soomaalida ahaa horta waxbaa ku yar dhacay, dhowr waxyaalood oo isbiirsaday. Dhinac waxa weeyaan horta halkii diinta, oo imika kale diintii aynu jeclayn ayaynu u odhanaynaa. Marka la yidhaha imika haddii qof Soomaaliya la weydiiyo, Ayaa jiidanaya.
Jacaylkii diinta jiidanaya.
Haddii imika qof Soomaaliya la weydiiyo, la yidhahdo afkeeba ugu daaweyn, wuxuu odhanayaa markiiba af Carabiga. Qof kale oo qoladan la yidhahdo Juuda Christianityga, Yuhuudda iyo Kiristanka, haddii iyagana la weydiiyo, la yidhahdo afkee ugu fac weyn, Cibrigay odhanayaan, afkan Yuhuudda ku hadasho. Haddii la weydiiyo Hinduuga, haddii la yidhahdo afkee ugu fac weyn, iyaguna waxay odhanayaan waxa ugu fac weyn afkii Taamilka oo ay ku qoran tahay diintoodii. Marka waxyaalahaasi waa waxyaalo la xidhiidha Diinta iyo jacaylku qofku jecel yahay diintiisa.
diinta.
Xaqiiqdu laakiin taa maaha, xaqiiqdu waa tu kale. Iminka afka Soomaaliga, af Carabigu waxa ay ka soo wada jeedaan muxuu ahay qoys afeed la yidhaahdo Afro Asiatic. Markaynu Afro Asiatic leenahay, magacaas waa magac iminka loo bixiyey. Xilligii ugu horreysay ee wax laga baadhay afafka in afafka muxuu ahaye la baheeyo, isku eeg eegba meel la geeyo, qarnigii sagaalaad ayay bilaabantay. Nin la odhan jiray Yuhuuddii deganaan jirtay Algeria ahaayoo la odhan jiray Yuhuuda bin Quraysh.
Ayaa markii ugu horreysay wax ka qoray, waa qarnigii sagaalaad. Qoraalkii ugu horreeyey laga hayaa in afafka la bixiyo. Isagu wuxuu bixiyey marka afkan Samatiga uu ka yaqaanay Carabiga iyo Cibrigu ku hadlayey iyo Barbarka. Barbarka Berberi, nimanka Berberiyiinta la yidhahda ku nool waqooyiga Africa ayuu bixiyey.
Intaas weeye. Intaas weeye.
Dabadeeto halkaa waxa 10 qarni dabadeed, 1000 sannadood dabadeed, qarnigii 19aad ayay waxay bilaabeen nimanka reer Yurubna inay halkiisii intay ka sii qaadaan ay sii ballaadhiyaan. Markaa nin muxuu ahaa jar ahaan jiray Australia, waddankan Australia, oo ku xeel dheeraa afka luuqadaha ku xeel dheeraa, ayaa wuxuu sameeyey afka 1876kii ayuu wuxuu helay, wuxuu bixiyey isaguna Semitic iyo Hamitic.
luqadaha,
Marka afkii wuxuu bixiyey Hamito-Semitic. Hamito-Semitic markaa maxay tahay? Semitic waxa weeyaan isagu markaa wuxuu raacayey nidaam colorka ah, midabka, oo race bay tiisu fadhiday. Intii madoobeynna wuxuu ka dhigay Hamitic. Marka waa Kushitigii, afkii ay ku hadli jireen Masaaridu.
Dadkii Madoobaa oo
Afkii Masaaridu ay ku hadli jirtay, Barbarka iyo afka ay ku hadlaan qoladaha Saaxil dhulka la yidhaahdee galbeedka Africa, Nigeria iyo meelaha laga hadlo, ayuu wuxuu ku biheeyey. Wuxuu intaa yidhi waa intii madoobada wuxuu bixiyey Hamitic, qoladii kale ee Carabta iyo Yuhuudda iyo kuwan wuxuu bixiyey Semitic.
Semitic.
Labada magacna waxa uu ka keenay labadii caruur ee uu dhalay Nebi Nuux, Sam iyo Xam ayuu ka kala keenay, Semitic iyo Hamitic. Muddo dheer markaa afkan waxaa loo yaqaanay Hamito Semitic ilaa laga soo gaadhayay 1956kii oo nin Ingiriis ahaa oo Greenberg la yidhaah uu isagu daadafeeyey, taasoo Afro Asiatic bixiyey. Marka labadii magacba waa la isticmaala. Haddaba haddaynu soo noqono su-aashii, af Carabigu iyo Soomaaligu waxay ka wada tirsan yihiin qoysafeedka la yidhaahdo Afro Asiatic ayay ka wada tirsan yihiin.
Semitic. Marka koowaad.
Marka koobaad Afro Asiatica marka waxaa la isku hayaa, qoloba in bay ku sheegtaa aqoon-yahanadii wax ka baadhay, laakiinse waxaa la isla meel dhigay in 7500 ilaa 15,000 oo sannadood muddo aynu ka joogno imika in lagu hadli jiray. Xilligaasi uu hal qoys afeed u ahaa. Wixii xilligaa ka dambeeyey ay kala jabjabayaan Ay sii farcamayaan.
oo sii farcameen.
Iminka haddii aynu tusaale soo qaadano, horta waxa yar wanaagsan inaynu halkaa yar iftiimino.
Carabida iyo Soomaaliga.
Horta bal inaynu yar iftiimino af iyo lahjad.
Iyo lahjad,
Waxay kala duwan yihiin. Labada aynu dadka uga sharaxno. Waxaa la yidhahdaa afku markiisa hore haddii bulsha meel wada degan tahay, bulshadaasi af bay ku wada hadashaa. Matalan kale imika Hargeysa dadka degan Afkaasi ku wada hadlaan.
Ka isku afgaranaysa wey.
Haddii haddaba Hargeysi dadkaa wada deganaa ay kala guuraan oy muddo kala maqnaadaan, 100 sannadood, 200 sannadood ay kala maqnaadaan, waxa soo kobcaya kala duwanaansho labadeedu dhexeeya oo halka dhawaaqa, halka dhawaaqa.
Farqi kooban. Halka dhawaaqa,
Marka haddii la isfahmi karo, mutual intelligibility wax la yidhaha ayay ku macnayeen qolada afafka iyo waxaa ka shaqaysaa.
Waa afkii un.
Haddii la isfahmi karo bay yidhahdeen, waa lahjad, dhawaaqyadu ha kala duwanaadaan, laakiin haddii la isfahmi karo.
Waxa lagu kala duwan waa lahjada.
Ha, mar laakiin haddii ay gaadho sheekadaas inaan la isfahmin, af baa bilaabmay, laba af oo kala duwan bay noqdeen.
Waa luqad.
Waxay markaa afka ku yimaadaa labada reeree kala reerkaa meel wada deganaa kala guuray, bulshada meel wada deganaa kala guurtay. Haddii markii hore ay xoolo dhaqato ahayd, misaloo kale dee noloshoodu ay ama beeraley ahayd ama kalluumaysato ahayd markoodii hore, markay kala guureen qolada guurtay, iminka misaloo kale waxay kasoo qaadanaya inay xoolo dhaqato ay ahaayeen, bulshadaa guurtay haddii ay bedelato noloshoodii hore oo ay beeraley noqoto, dee ereyadii hore ee la wada yaqaanay kuwan way ka baxayaan.
Styleka noloshooda, Qaar kale isticmaalaya.
Sababtaa ereyadii geeleyda ma haystaan, way ka baxeen. Ereyo kale waxa u bilaamaya Beeraha la xidhiidha ayna kuwana garanayn.
Beeraha.
Marka waxay dedejinaysaa taas inay laba af oo kala duwan ay noqdaan.
Ay noqdaan, ha.
Marka haddaba 7500 sano horteed ayay qoys afeed loo bixiyey iminka Afro Asiatic ay meel wada deganaayeen. Matalan oo kale meesha ay wada deganaayeenna waxaa lagu sheegaa inay geeskan Africa tahay, geeskan Africa inay ahayd ayaa la sheegaa, inkastoo saddex waxyaalood la sheego: geeskan Africa, waqooyiga Africa iyo dhulkan Sham la yidhaha.
Ha, ay ahayd.
Laakiin labada kale way daciif doodaas. Ta xoogga ahi waxa weeye geeskan Africa ay labada af degnaayeen, ay qowmiyad loo bixiyey iminka Afro Asiatic ama Hamito-Semitic ee geeska Africa wada degnaayeen.
ay deganaayeen,
Haddaba maxaa dhacay? Qola guurtay, waa la naqaa la raacay, waxaa loo baxay muxuu ahaaye meesha la yidhaahdo Niilka, halkaa gudaha Etoobiya Niilkaa la tegey. Niilka markii la tegey boqortooyaa ka bilaabantay, boqortooyadii ugu horreysay adduunka bilaabantay.
Ay bilaabantay.
Boqortooyadaasi waa boqortooyadii Faraaciinta. Halkaa markaa dadkii Faraaciinta ku hoos noolaa ilaa halkan isku af baa lagu hadlaa. Haddaba dadkii Faraaciinta saluugay ama si kale uga baxay, ilan dadku way korayaan, ayaa u baxay dhulka la yidhaahdo intay Suez Canal ka baxeen Shaam tegey.
Faraaciinta ka sii baxay.
Ayaa Shaam tegey. Halkaa markay Shaam tegeen, sidaynu ka sheekay nabiga weyn, way go'doomeen. Halkaa markaa waxaa ka abuurmay af cusub oo la yidhaahdo Semitic la yidhahdo.
Semitic.
Ha, oo ka go'ay bulshadii hore ka go'ay. Qaybtan laga go'ayaana waa afkan la yidhahdo Hamitica. Hamitic ee Faraaciinta, Kushitiga, waxaan oo dhan isku ayaa laga go'ayaa.
Dhammaantooda.
Nin la yidhaahdo Richard Barber la yidhaahdo oo Ingiriis ah ayaa buugu qoray oo hordhaca taariikhda Ingiriiska u bixiyey, ayaa wuxuu isagu toos u sheegayaa Labadan af ee Hamitiga iyo Samitiga inuu da' weyn yahay afka Hamitiga ah Oo Samitiga uu yar yahay.
Hamitiga.
Welibana wuxuu sheegaya Hamitiga waxa ka sii nool buu odhanaya af lahjadaha buu ku tilmaamaya, lahjada Faraaciinta waa la jirtay. Soomaaliga iyo Barbarka ayaa kasii go'ay. Carabigu haddaba markay halkaa tegeen, taariikhda uu Carabigu halkaa markay Samatigu wada tegeen, haddana hoos baa loo raacay. Waxaa loo socdaa Samatigii qola haddana sii socotay oo Shaam ka tagtay oo jasiiradda Carabta intay hoos u raacday ilamaa iyo imanaysa, muxuu ahaaye, Yaman, dhulkan Yaman soo gaadhaysa, koonfurta jasiiradda Carabta soo gaadhaysa. Halkaasaa markaa af Carabigina imanaya. Goortan af Carabigu imanaya?
Waa markaa.
Waa mar dambe oo waxa weeyaan 1000 sannadood ka hor Nebi Ciise, dhalashadii Nebi Ciise 1000 sano ka hor Ayuu af Carabigu halkaa imanaya oo halkaa ku bahalaysmaya.
dhalashadii Nebi Ciise.
Haddana Carabigii waxa ka soo go'aya haddana oo dib ugu soo noqonaya Geeska Afrika, qaybtan Giciska la isku yidhaha Gicis, ee ay ka mid yihiin Etoobiya laga hadlo, ay ka mid yihiin Tigreega, muxuu ahaaye, Amxaariga, Muxuu ahaaye, Guraagada ay ka mid yihiin ayaa dib u soo go'ay iyaguna.
Amxaariga.
Marka iyagu waxay ka sii yaryihiin Ha, Carabiga ka sii yaryihiin.
Oo kelmadaha Carabiga ku badan yihiin.
Halka Samatiga xagga Carabiga ka hoos galaan. Samatiga Carabigay la bah yihiin. Markaasi haddana dib loo wada noqonaya. Waxaad arkaysaa markaas sidaa laysku riixayo ee laysku riixayo inuu afku u kala baxayo ayaad arkaysaa. Halkan kalena afkan Afro-Asiatiga la yidhahda waa afka adduunka ugu da'da weyn leh. Intaan qoysafeedyada nimka la sameeyey adduunyada dhowr iyo toban qoysafeed baa jira. Waa qoysafeedka ugu da'da weyn leh. 300oo af ayuu ka kooban yahay. Tiro 500oo half billion qof ku dhow ayaa ku hadla. Muxuu ahay, waxa ka weynuun afkan la yidhahdo, qoysafeedka la yidhahdo Indo European, muxuu ahay, oo laga hadlo ilamaa iyo laga hadlo, muxuu ahay, Hindiya ilamaa iyo Yurub laga hadlo. Indo European oo ah afka ugu daada weyn leh, Iran, Hindiya, sidaa u soco Ruushka ilaa Yurub laga hadlo, iyo Sino Tibet af la yidhaahdo, qoysafeed la yidhaahdo oo indho yartaasi China iyo dhulkaa laga hadlo, iyo ku laga hadlo Afrikadan hoose oo la yidhaahdo, muxuu ahay, Congo la yidhaahdo. Saddexdaa qoysafeed baa ka weyn xagga tirada, waa xagga tirada. Isagu waxa wey ka afraad. Halka kale da'dana waa qoysafeedka ugu da'da weyn oo 7500 ilaaba iyo 15,000 oo sano horteed Ayaa lagu hadli jiray.
Ayuu jiray. Ayaa lagu
Xilligaasina haddaynu si kale u dhigno waa xilligii Nebi Aadam, oo Nebi Aadam adduunyada iminka haddaad ku eegto, muxuu ahaa, labada bahaloodba diimaha samaawiga ah, diinteennan Nebi Maxamed iyo taa Jewishka Towraad, haddaad labadaba eegto, 8000 oo sannadood, 9000 oo sannadood ka hor xilligan aynu joogno ayuu Nebi Aadam noolaa ayay labaduba sheegayaan.
Towraad,
Markaa 7500 ilaa 15,000 oo sano marka la leeyahay qoladan ay leedahay ayaa afkan lagu hadlayay, waa xilligaa Nebi Aadam dhexdiisa ayaa lagu hadlayay.
Nebi Aadam.
Haddaba sidaa markaynu sheegnay af Soomaaligii inuu ka da'weyn yahay af Carabigii ayaa inoo muuqata. Halka kalena taariikhaha qoraalka ee laga hayo Afro Asiatiga waxa ugu da'weyn 3500 oo sannadood Nebi Ciise ka hor, oo imika noqonaysa 5500 oo sano ka hor noqonaysa. Waxa weeyaan qoraalada la helay waa qoraaladii ay ka tegeen faraacintu.
Iyo heed aheelo iyo cayaar dabariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa hindisnaa.